Dufcaddii 10aad ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa ee magaalada Hargeysa. Tiro dhan 204 arday ayaa maanta ka qalin qortay jaamacadda, waxaana munaasabad ballaadhan oo maanta loo qabtay ardayda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba guddoomiyaha jaamacadda Addis Ababa Medical University Maxamuud Saxardiid Askar oo daahfuray munaasabadda ayaa talooyin iyo dardaaran u soo jeediyey ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda.
Waxaa jirta, maadaama aad muxuu ahaa ku soo biirteen bahda caafimaadka maanta, waxaa layidhi xil baa idin saaran, in badan baa laydin soo tabcayey, waalidiintiina ay idinla soo rafaadayeen. Markaa waxaa weeyaan, maadaama aad qalin jabinaysaan maanta, inaad si daacadnimo ah iyo karti iyo hufnaan ay ku jirto iyo aqoonta idin soo baray labadaba aad muxuu ahaa dalkiinna iyo dadkiinnaba uga adeegtaan.
Dhinaca kale, hormuudka waxbarashada jaamacadda Addis Ababa Dr. Axmed Ismaaciil Batuun ayaa dardaaran u soo jeediyey ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa University.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda 204-ta ka kooban ee isugu jira public health oo ka kooban 89 arday, midwifery oo ka kooban 64 arday iyo nursing oo ka kooban 51 arday. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, mas-uuliyiin ka socda xisbiga Wadani, siyaasiyiin madax bannaan iyo safiir ku-xigeenka Itoobiya ee Somaliland ayaa la dardaarmay ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa.
Waxaan u hambalyaynayaa dadka iskale munaasabaddan maanta quruxda badan oo ah ardayda ka qalin jabisay Addis Ababa University College. Idinkana waxaan idin leeyahay wax khayr qaba Ilaahay ha idinla kulmiyo.
Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa waalidiintii idin soo tababartay ee halkaa idin soo gaadhsiisay inaanay idinku hangan ee inay idinku farxdo oo heerkay doonayaan aa ku gaadhaan.
Haddaad wax baratay, iskaga bax oo iska jebi qufulka qabiilka.
Ninka mujaahidka ah ee askariga ah ee dalkiisa difaaca ee dabadda u taagan ee naftiisa u huraaya, waxa ku xiga oo iyakuna mujaahidiin noqotay bahda caafimaadka.
Run ahaantii caafimaadku waxa weeye waa halbowlaha, siday Faadimo Sicid sheegtay, maanta la ogaaday inuu yahay nafti huraha koowaad.
And I say to all of you, humbly you, humbly you, humbly you.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland ayaa gunaanadkii madashaasi ka hadlay.
Waabaa bariyey bilicsan, arooryo suuban, maalin wacan. Waxaa iga dardaaran ah in aydu ku dayataan haldoorkii wasaaradda caafimaadka idinka horreeyey.
Macallimiintii naftooda u hurtay ee wax u dhigtay ee wax bartay, waxaan leeyahay hambalyo.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa sharaf u ah in ay maanta aragto arday intan la eg oo ku soo biirtay aqoon-yahanka kale ee reer Somaliland.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo madasha ka hadlay ayaa dardaaran iyo talooyin u soo jeediyey ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Addis Ababa.
Jaamacadda Addis Ababa Medical College oo ku soo biirisay waddanka Somaliland waxbarasho qiimo leh oo ah taad wada sheegteen ee ah mudnaanta koowaad leh ee caafimaadka qaybihiisa kala duwana, oo runtii baahida dalka taallee farsamo ka kowa. Sidaa la sheegayna, caafimaadku noqday maanta naftoodayaasha labaad marka laga reebo ciidamada qaranka ee.
Ugu dambeyntii waxaa jaamacadda Addis Ababa University abaal marisay ardaydii kaalmaha hore ka galay jaamacadda. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.